Waxaan madaxweynaha leeyahay mar labaad ku celinaya, mudane madaxweyne, maanta waxaa haraad u dhimanaya dadkii safafka dhaadheer iyo kayuuga kuu galay maalintii doorashada ee adkayd.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Togdheer ayaa ka hadlay hal ruux oo maanta biyo la'aan ugu dhintay deegaanka Dhoqoshay ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Xildhibaanku waxa uu fariin adag u diray xukuumadda Somaliland oo uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa umahadsantihiin Xamse Cawke iyo bahda Sahan TV ba. Runtii warbaahintan ku arkayay iminka oo waan arkay barasaabkii Burco isna ka hadlay, markaan la xidhiidhayna waa lay xaqiijiyey. Runtii wiig ka hor, 8 casho ka hor baan Burco joogay oo aan xaaladda abaaraha ka hadlay oo xukuumadda iyo hay'ada cid walba aan fariin u diray. Runtii waxaan madaxweynaha leeyahay oo aan mar labaad ku celinaya, mudane madaxweyne, maanta waxaa haraad u dhimanaya dadkii safafka dhaadheer iyo kayuuga kuu galay maalintii doorasho. Waxaan maanta leeyahay inuu si deg dega madaxweynuhu, isagaa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay, si deg dega meelaha duruufaha adagi ka jiraan inuu isaga iyo xukuumadduba tagto oo dadka wuxuu gaadhsiin kara iyo wuxuu eegista iyo intaba waa mas-uuliyad saaran. Markaa fariintaasaan maanta halkan insha Allah ugaga celinaya.
Dhowaan waxaa hanti lacageed ku dhawaaqay golaha wakiilada Somaliland, lacag gaadhaysa cadadkeedu $50,000. Adna waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda deegaanka maanta uu halka ruux ugu dhintay haraadka. Lacagtaasi halkay martay?
Markaan Burcad tagnay kasoo noqday, aan maalintan shirka jaraa'id Burco ayaamahan ka baqaydhaanta ka jeednay, waxaanu olole ka galnay golaha iyo cid kasto si aanu fariin u gaadhsiin lahayn. Runtii xildhibaanada golaha iyo shirguddoonka iyo dhammaantoodna waxaan uga mahadnaqayaa qayladhaamihii aanu keennay, sida muulgaha iyo maamuus kale ay contributionka uga qayb qaateen. Contributionku golaha wakiiladu jaangooyey guddi abaareed oo heer qarana baa jirta. Markaa guddida abaarahunbuu marayaa. Cid kasta oo qaadhaan bixisa, ama golaha wakiilada ha noqoto ama hay-adaha kale dawladda ha noqoto, ama waxay maraysaa guddida abaarahay maraysaa. Runtii arrintan horta waxa sidaad ka war hayso, waxaa dayrtii baa yaraatay, roobkii baa yaraaday oo imika 4 bilood, 3 bilood iyo dheeraada abaartaasaa jirtay. Waxayna soo maray runtii abaare ka adkaay oo dhowr iyo toban bilood qaatay, sida tii 2015kii ilaa 16kii iyo waxay ahayd runtii abaar aada u adag bay taasiba ahayd. Hase yeeshee dadka Somaliland, shacab iyo xukuumadba, xilligaaba waa laysku tashaday. Maantana in laysku tashado, isla markaana sida biyaha xilliyada roobaadka iyo riigag xukuumaddu iyo shacabka Somaliland inta laysku tashado sidii biyaha socdaee roobka looga faa'iidaysan lahaa oo aanay abaaraha soo noqnoqday mar walba inoogu soo noqon. Waa runtii waxay u baahan tahay in qorshe ka xildhibaana ahaan iyo ka golo ahaan. Runtii berigii dhawada miisaaniyaddana waanu iska weydiinay, waanan insha Allahu taala waxay u baahan tahay istaraatiijiyad iyo qorshe dheer oo wakti dheer, long time la dhigo, oo insha Allahu tacaala sida hawshaa looga gudbi lahaa.
Dhowaan waxaa hadlay maayarkii hore degmada Burco, Maxamed Muraad, waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland muddo 5 cishaa hadday ku iman weydo gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos imaada oo xaalad abaareed oo baahsan kasoo yeedhay. Arrintaasi ka xildhibaan ahaan adigu sidee u aragtaa?
Horta runtii maayirkii hore Burco duruuftaa adag ee uu ka dhawaajiyey, annagoo ku hadlaya xildhibaanada gobolka Togdheer afkooda, waa duruufta adag, waa duruuf jirta, waanaan ku taageersanay inuu baaq u diro oo shantaa cashe uu qabtay kolley malaa maalin tagta ee afarta xidhay madaxweynaha iyo ciddii kale, waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii koowaada qaranka, ciddii kale uu kaxaysanayaba ay intaa ku gaadhaan. Maayirkana waanu kaga mahadnaqayaa maayirkii hore fariinta qayladhaantee uu diray, waanaan ku taageersanay. Runtii guddidaasi waxaan fariintan u dirayaa waxa weeye, horena waan ugu diray fariinta, waanaanu ka wada hadalnay. Guddida abaarahe Burcana way sarkeen oo way kulmeen. Markaa runtii meel inay si dheebliya maalin walba report saxa si aan nafadaba u dhiman. Waxaad ka war haysaa nafo horaa dhintay, maantana qaar kalaa la sheegay. Waxaan u dirayaa si saxa inay maalin walba dadka xaaladooda iyo duruufaha adag ku jira ay dadka ka warhayaan oo guddidu dadka ka warhayso oo ku xidhnaato, oo ay insha Allahu tacaala si aan nafadaba u dhicin ay badbaadiyaan, ay ku dadaalaan si loo badbaadin lahaa. Fariintaa annana horaan u dirnay, maantana waa ku celiyey. Muddaday maayir Maxamed Eges maayir qabtay baa saxa.
Oo la sugayaa xukuumadda iyo guddida abaaruba inay tagaan oo guuraan. Hadday tegi waayaan, xildhibaana ahaan waanu tegi doonaa gobolka. Dadka deegaanka iyo shacabka aanu matele deegaanka kasoo deegaanadaas ka soo jeeda abaaraha adag ka jiraanna waanu la tashan doonaa, waa talaanu gaari doonaa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.